Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxba sharafta la nagu xidhan. Waa guri kira ah oo aad u qurux badan, maasha Allah. Oo guri weyne, guri weyn, maasha Allah. Waa guri weyn. Kani waxa weeye, kani waa qol, maasha Allah, oo yaroo macnihi alaabta la dhigto, maasha Allah. Waa guri la rinjeeyo, aad u qurux badan, barado weyn leh. Baradiisu leeyahay, baradiisu waa 250 keliya. Waa Ilays, Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Ilays. Aad buu fiican yahay, waa guri fiican fiican, maasha Allah. Waayahay, waa qol kana waa qol. Waayahay. Kanina waa fadhigoo aad u weyn, maasha Allah. Waa guri la yaabo wey oo jaban jaban, 250 keli ah wey, maasha Allah, maasha Allah. 250 keli ah, Ilays weeye. Waa afar hurdo ah, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, maasha Allah. Kana waa qol, qolalkiisu waa weyn, waa laba hurdo ayuu gurigu leeyahay. Tani waa hurdo, tani waa hurdo, maasha Allah. Tani waa hurdo, hurdo weyn wey tani oo baadka gudaha kule. Waayahay, albaabadu waa Turki. Kanina waa hurdo, waa hurdadii weynayd, hurdo aada u weyn wey, hurdo aada u weyn wey, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol, maasha Allah. Waa hurdadii. Kana waa hurdo kale oo aada u weyn iyadna, hurdo kale oo iyadna aada u weyn oo baadka gudaha kule weeye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa guri la yaab wey guriga. Ma arkaysaan? Salaaddii baa la aadaamaya, insha Allah waynu ka baxaynaa. Gurigu waa caynkaa, waa guri ballaadhan, 250 keli ah, maasha Allah. Ilays, xaafadda Ilays. Macmiil sharafta lana wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysay.